Suldaanka guud ee dhalinyarada Somaliland, Suldaan Xamse Maxamed Cali, oo Royal TV waraysi gaara ku siinayay Hotel Balasa ee magaalada Burco, ayaa iyada culus u soo jeediyey badhasaabka gobolka Togdheer, Xamse Maxamed Cabdi. Suldaanka guud ee dhalinyarada Somaliland ayaa ku tilmaamay inuu xirnaanshaha garoonka Alamsey Stadium uu sabab u yahay badhasaabka gobolka Togdheer.
Waxaan halkan dhaliilo badan igu soo gaarayaan, siday dhallinyaradu ii sheegtay ee wararka dhallinyaradu igu soo gaareen, inuu u xidhan yahay garoonka Alamsey Stadium ee magaalada Burco, uu u xidhan yahay barasaafka gobolka Togdheer Xamsi, taasoo isuduwuhuna noo sheegay inay wax alaaliya wuxuu dhaqaashin karaa aynay jirin siduu amar ka qaadin barasaafka gobolka. Waxaa weeye shirkaddii loo soo diray gobolka, loo soo diray garoonka Alamsey Stadium qadaraaska ku qaadatay, yaani garoonkii si fiican u dhisin, uu qandaraas heshiisa la galay, kabacdi garoon galbeedka laga sameynayo oo la yidhaahdo nala dhis oo nala dhamee, oo uu isagu wado, fikirkana isagu keenay, ya fikirkana isagu keenay, magacana u bixiyey si aan isaga magaca loogu manaanin oo la odhan dee waxa dhisay barasaabka. Waxaa weeye isuduwaha gobolka Togdheer Kayse Yuusuf Cilmi, oo isuduwaha gobolka Togdheer, oona isuduwaha u dhaqdhaqaaqa dhalinyarada garoonka. Markii ay shirkaddii dhammaysay, waxa uu qaadhaan sameeyey inuu garoonka wax u ururiyo intii ka dhinayd ee ka qabyad ahayd inuu dhiso. Kabacdi inuu barasaabkii intuu soo istaagay miidiyaha soo istaagay uu yidhi garoonka Alamsey Stadium waxa gacanta ku haya dowladda, wax qaadhaana la ururin kara haba yaraatee ma jirto. Taasna waa ku foolxumo, isagoo oo weliba ka dhigay laba daamood ka dhigay dhalinyaradii gobolka Togdheer, waxaa talaana labada dhalinyaro aan isuba gudbinba.
Suldaanka oo hadalkiisa sii wata ayaa intaasi ku daray inuu badhasaabka gobolka Togdheer uu niyadda ka dilayo dhalinyarada ciyaartoyda gobolka Togdheer.
Oo imika dee bimatal nacsiinta uu sameeyey waxaa ka mida garoonka uu sameeyey ee la yidhaaho nala dhiso nala dhamey. Waxaa weeye garoonka dee nala dhiso nala dhamey waxay qaadataa muddooyin fara badan si dee wax loogu ururiyo, khaasatan imika waxa socto keliya taarabuurkii labaad oo dhisay, taarabuurkii labaad baa socda, deerkii waa u dhammaaday, wax walba waa u dhammaaday. Haddaanay shirkadu qadaar isla qaadan oo aan lacagta lagu shubayn oo aan la dabagelayn, haba yaraatee wax soo dhammaanaya ma yahayn hasete. Laakiin garoonka waa gabagabo. Garoonkaas Alamsey Stadium wuxuu xidhan yahay muddo 7 bilooda ayuu xidhan yahay, oo laga xidhay dhalinyaradii koobkii ka socotay iyo wareegyadii ka socotay laga xidhay, oo weliba isagu uu ka xidhay, oo weliba uu ku yidhi shirkaddan qadaraaska si aan dhaqsa loo furin garoonkaas, inaan dhaqsa loo furin, uu suukaasi uga hor dhammaado oo uu kaasi uga furmo. Waxaan leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baaqaan u jeedinayna inuu si deg dega wax uga qabto arrinta, oo dhalinyarada gobolka way cabanaysaa, si weynna way cabanaysaa. Haddii aan wax laga qaban gobolka Togdheer, dhalinyaradiisa laga qaban, mudane madaxweyne, nagana bedel baan leeyahay barasaabka gobolka Togdheer. Waa sida wararku nagu soo gaarayaan intii aan magaalada joogay, wararkaanu helayna xasaasiyad ayaa ka mid a ay dhalinyaradu noo soo tabinaysa. Waxa weeye inaanu wax horumara intii uu joogay, wax horumara uu ka qabtay gobolka Togdheer inaanay jirin wax la yidhaahdo barasaabka dhisay ama barasaabka caynkaas aanan jirin, ee laakiin uu ku magac sheegto wax bulsha qabatay ama wax dowlad hoose qabatay, uu ku mana sheegto, uu xadhig ka furo. Taasna waa ku ayaan daro, oo madaxweynena waa ku sharaf daro. Waxa weeye mudane madaxweyne, adaa soo igmaday, aduu shaqaale kuu yahay. Shaqaalahaaga haddii laga cawdo waa inaad u yeedhaa, waa inaad tiraa gobolka maxaa hela, muxuu kaaga cabanaya, maxaa la cabanaya. Waa inaad hoos u eegtaa gobolka Togdheer. Garoonkii aad tagtay ee roogga aad dhigtay ee aad tiri waa la dhiso, ayaankaa waa kaasoo u yaalla, lama furin garoonkiina, lama furin, dhalinyaradiisna waa cabanaysaa, waa aamusan tahay oo cid u hadashay weyda. Laakiin annagaa maanta u hadlayna haddaanu dhalinyarada nahay, haddaanu nahay salaadiinta dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Ha Waxa weeye barasaabadii hore soo maray gobolka ee ugu dambeeyey barasaabkii Qabyatire ay isu kala dambeeyeen, Ramax iyo Qabyatire iyo ay isu kala dambeeyeen, waxqabadadoodii waa la arkay. Waana rag maanta maamuus iyo sharaf ku leh gobolka Togdheer. Markay halkaa ka soo gelayaan, yaa sidii madaxweynaha loo soo dhaweynayay si ka daran loo soo dhaweeyo, oo sharaf iyo karaamo ku leh gobolka Togdheer, una qabtay wax fara badan oo aan u qaban karin yaa xukuumadda aan u qaban karin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa barasaabadii hore ee ka soo shaqeeyey gobolka Togdheer.
Isku soo wada duuba, xirnaanshaha garoonka Alamsey Stadium ayaa kusoo beegmaya xilli ay hore wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ay sheegtay inay wax ka yar muddo 4 bilooda ku dhammaynayso garoonka Alamsey Stadium ee magaalada Burco. Balse waxaa caqabad ku noqday badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, waa siduu hadalka u dhigay suldaanka guud ee dhalinyarada Somaliland. Waa Cabdiqani Cabdulaahi Maxamuud Cabdiqani Baafo, wararka telefishinka Royal TV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.